Waa guri loogu talagalay qofku in uu shandadiisa la soo galo, aan idhaahdo, oo diyaarsan, oo qofkii wax walba oo baahidiisa ah ay yaallaan dhinac walba marka laga eego. Runtii ganacsigayga dibadda waa geyn karnay, oo sida Soomaali badan hadda ay qurbaha maaragta ganacsigooda u geyso waa geyn karnay, laakiin maadaama aanu annagu dad meeshan magaaladan ka maaragtay wax weyn ay ugu taallo oo ka soo jeeda aanu nahay. Cabdulaahi Cali Shire waxa weeye waa oday Soomaaliyeed oo ka mid ah maaragtay ganacsatada wadankan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Deegaankayguna waxa weeye qurbahaasaan ka imid, gaar ahaan wadanka Maraykankaan deganahay, Gaalkacyana waa deganahay, oo nin labada meeloodba degan baan ahay. Taarikh nololeedkaygu waa dheer tahay, marka barnaamijkan hadda mid lagu soo koobi kara ma aha, laakiin waxaan jeclaan lahaa intaas inaan ku kooba hadda haddii Alla idmo. Shire Apartment horta waa family business, waa business ay dad family leeyihiin. Waxaana la aasaasay 2017kii ayaanu aasaasnay kambanigii ama dhismihii ugu horeeyey. Waxa aan annagu ka shaqaynana waxa weeye waa deegaameyn ama dhisid guryo deegaan ah oo aanu dareennay markaanu si fiican uga fara buuxsanay in baahi weyn loo qabo wadanka. Ganacsiyo badan baa ka jira, laakiin annagu waxaan door bidnay markaanu aragnay baahida xagga guryaha, oo hadday noqon lahayd dadka deegaanka ah iyo hadday noqon lahayd dadka qurba joogtaaba ay u qabaan maaragtay meel ay degaan, ayaanu bilownay 2017kii ayaanu bilownay. Waxaanu ka bilownay gurigii ugu horreeyey, waxaan ka dhisnay xerada Daraawiishta buildingka ku yaala. Wuxuu dhammaaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, 2018kii. Runtii markii aanu dhammaynay, markii hore aanu bilaabaynay iska risk takers baan ahayn oo risk baan iska qaadanay, laakiinse markii aanu aragnay oon dhammaynay falcelintii dadka iyo sida maaragtay baahida ay uga turjumeen, runtii markiiba maaragtay waxay noqotay wax maaragtay magaalada ku cusub. Runtii waxaan dhihi karaa gurigii ugu horreeyey oo apartment buildings ah oo laga dhisa buu ahaa Gaalkacyo. Kadibna waxaa weeye faa'iidooyin badan baa laga helay, dad badan oo ama qurbo jooga ama dal jooga ayaa ka faa'iidaystay gurigaas. Gurigii ugu horreeyey marka halkaasaanu ka bilownay. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa weeye markaanu aragnay baahida waxaanu sii wadnay mashruucaas dhisidda guryaha ah. Kii labaad baan isaguna dhisnay 2020gii ilaa 21kii buu dhammaaday isaguna. Sidoo kaleeto baahidiisuu daboolay. Kan galabta aan joognana hadda waxaanu bilownay 2022gii, hadduuna dhammaaday, oo sidaad arkaysaan hadda waa la degan yahay. Guud ahaan saddexdaa building oo saddex building oo runtii waaweyn ah, apartmentiyada ay ka kooban yihiin waa ilaa 32 apartment oo isugu jira one bedroom, two bedroom iyo three bedroom, oo macnaheedu yahay mid walba wuxuu leeyahay fadhigiisii, musqulihiisii, haddii Ilaahay kuu roon yahay jikadiisii. Waa guri loogu talagalay qofku in uu shandadiisa la soo galo, aan idhaahdo, oo diyaarsan, oo qofkii wax walba oo baahidiisa ah ay yaallaan dhinac walba marka laga eego. Yaa wixii guri looga baahnaa oo dhan, ama hadday noqoto maaragta qasaaladii, hadday noqoto maacuuntii, hadday noqoto air conditionkii, complete waxa weeye guri ah oo dhammaystiran weeye, oo qofka ama daljoogta ama dibad joogtaaba oo raba inuu dego wax walba u dhammaystiran yihiin. Runtii ganacsigayga dibadda waa geyn karnay, oo sida Soomaali badan hadda ay qurbaha maaragta ganacsigooda u geyso waa geyn karnay, laakiin maadaama aanu annagu dad meeshan magaaladan ka maaragtay wax weyn ay ugu taallo oo ka soo jeeda aanu nahay, waxaanu riskiga u qaadanay ama aanu ugu talagalnay inaan ka dhisno in dadku ay annaga keliya aan ka faa'iidno, in maaragtay magaalada iyo communityguna aan wax ku celinno. Sida aan kuu sheegayo, guryahaas waa ilaa 32 apartment. Shaqaalo badan baa ka shaqeeya, hadday nadaafadii noqon lahayd, haddii ay waardiyaal noqon lahayd.
Haddii ay, muxuu ahayte, maamulkii managementigii noqon lahayd, intaasuba waa shaqo abuur magaalada kusoo kordha, marka laga reebo deegaanka iyo yacni qofkii oo baahidiisii la daboolay. Marka laga reebo intaasoo kaleeto oo faa'iidaa buu leeyahay. Marka runtii waxaa kaleeto oo guri weyn oo isaguna hadda aan insha Allahu tacaala rajaynayna inuu dhammaado sanadkan soo socda horaantiisa aanu ka wadnaayo, dhismihiisa gabagaba ku dhow yahay, Garoowe, magaalada Garoowe, apartment building weyn ayaan isagana ka soo wadnaa. Marka magaaladan keliya kuma koobnin. Dreamka iyaga ama riyada iyadu waxaa weeye inaan Puntland oo dhanna gaarno iyo wixii ka shisheeyay ilaa Muqdisho iyo meel walba, hadba meeshii maaragta aan isniraahno baahi baa ka jirta. Hadda waxa aanu xoogga saarayna wuxuu ahaa kirada oo aanu u jeedno inay baahideedii weli taagan tahay, oo guri walba marka la dhammeeyo waxaa weeye isla markiiba waa la buuxiyaa ama maaragtay dad badan baa maaragtay daneeyo soo gala. Laakiin mustaqbalka inaanu, muxuu ahaa, waa ka fakarnay arrintaas, mustaqbalka oy nagu jirtaa inaanu ka mid noqonno dadka maaragtay developerska oo inta guryaha dhisa haddana sii iibiya. Waa maaragtay goalka iyaga aanu hiigsanayna insha Allahu tacaala. Hawshaan aanu qabanay runtii waxa weeye hawl aanu ka fakernay oo aanu ugu talagelayno in baahida dadka qurba joogta iyo dalkaba jooga. Marka maadaama aanu facilitygii iyo dhismihii iyo wixii gudihiisa ku jiray oo aanu samaynay, waxaan kaleeto dadka customerka ah u ballan qaadaynaa in shaqaale carbisan oo soo dhoweynta iyo, muxuu ahaayeeto, customerka cabashadooda iyo wax walba u diyaar garaysan, hadday noqoto maamulkii, hadday noqoto nadaafadii, haddii wax walba leh, ayaa maaragtay buildingadaas gacanta ku haya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof kasta oo xiiseynahaya, dal iyo dibadba ha joogo, guryahaas waxaa weeye inaad maaragtay kusoo dhowaataan. Waa dibadda waa kasoo booking garaysan kartaan, telefoonada iyo contactiska meel walbaa laidinku soo qori doonaa insha Allahu tacaala. Dalka gudihiisa waa kasoo booking garaysan kartaan, sida haddaba maaragtay aanu maalin walba aanu ugu khidmayno dad jooga ama Boosaaso ama Garoowe ama Hargeysa oo na soo waca oo maaragtay sii booking garaysta guryaha wixii markaas ka bannaan. Marka dadka dibadda joogana ama customerkaasna ayagana waxaan rajaynaynaa inaanu siin doono maaragtay contacts iyo meelo ay nagala soo xiriiraan, hadday noqoto telefoonno iyo hadday noqoto website. Runtii waxyaaba badan baan maaragtay aanu rajaynaynaa insha Allah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada Shira Apartment and Guest House insha Allah. Dadku aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Qof kasta oo aan arko ama qof kasta oo maaragtay guryahan arka waa noo mahad celiyaa, "Hawl fiican baad qabateen," bay yidhaahdaan. Gaar ahaan customerka hadda noo degan runtii waxa weeye aad iyo aad bay maaragtay ugu farxsan yihiin, liannahu waxa weeye dad badan oo hadda ama caa'ilooyina ama jecel inay privacygooda iyo maaragtay goonidooda ay noqdaan aad bay u danaynayaan, oo waxay yidhaahdeen hawshan waa hore in la qabto bay ahayd. Waxay uga maarmeen hoteeladii, waxay uga maarmeen maaragtay privacygoodii iyo guri uu dareemayo qofkii inuu gurigiisii runta ahaa uu joogo oo muxuu ahaa wixii uu u baahnaa oo dhanna ay ugu diyaarsan yihiin. Marka dadka inta aan arkay iyo intana soo wacaysaba aad bay maaragtay ugu qanacsan yihiin ugana mahad celinayaan runtii.